Anigoo magacaygu Mawliid Ismaaciil Axmed Nuux yahay, waxaan ka hadlayaa shirkan ka dhacaya Turkiga oo dhaqameedka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen, ay kaga qayb galeen shirka Turkiga. Shirkaas oo ah shir maxay deenay Soomaaliya walatashigeega lagaga hadlayo, laakiin isqabsiga Soomaalidu ay farabatay. Marka wixii fiicnaa la isku raaci lahaa ee laga soo la horjeesto, horta waxay noqonaysaa mashaakilka ugu weyn ee kasoo ka dhaca bulshada dhexdeeda. Galmudug iyo Puntland labadoodaasi mar walba waxay jecel yihiin, siiba Puntland waxay jeceshahay mar walba inay hoggaanka haysato. Taa la awgeed waxaan la odhan lahaa madaxweynaha Puntland Faroole mar walba caqabadaha ku noqon shirarka ka soo baxaya caalamka ee gargaarka ay ku siinayaan Soomaalida, ay Soomaalida lagu garab qabanayo, mar walba caqabadaha ku noqonaya. Soomaali waxay jeceshahay oo dhan, bulshada Soomaali eeg, bulshada Soomaali ku nool Puntland iyo bulshada ku nool Muqdisho waa that same.
Iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax la qaybsada oo maxay ku biira ayaa leeyahay. Marka maxay ma noqonine islaantii inta laxooda dubtay maxay xabadda ugu dambeysay ka tagtay ha noqonine. Wax buurana waad helaysiin oo dee maxay masab siyaasadeedna waad helaysiin. Soomaalida wax la qaybsada u taga baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Qaasim Maxamed Gelle oo ah deegaanka gobolka Awdal, shirka la tegaya Turkiga waan ogol laguna taageersannahay inay Somaliland tagto Turkiga wasiiradeedu, laakiin mid kalaan weydiinaynaa madaxweynahan leenahay bilfallad waa ina wasiirada laga dhigaa federaal, dad ina qabiil un laga qaadin wasiirada, waa ina dadka Somaliland wada degaa isku shaandheeyaa, laga wada qaado dad isku wada mid ah la geeyaa shirka ee ka dhacaya Turkiga. Laakiin waan ku taageersannahay inay tagaan Turkigu Somaliland, waanu ku taageersannahay Jumhuuriyadda Somalilandna waanu taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeye Saleebaan Cali Rabiile. Waxaan ka hadlayaa shirka Turkiga ka furmay. Aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland ka qayb gasho, waayo Somaliland aad iyo aad waxay ugu saxsan tahay inay meel kastay danteedu ku jirta ay gasho. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu Maxamed Faarax Gadiid la yidhaah, oon ku dhashay gobolka Awdal, magaala madaxa Boorama. Waxaan leeyahay shirkaa lagu leeyahay Istanbul waa shir xalaala ee Puntland diidday, ay diidday, maxaanku idhahaa, Muduglandna ay diidday. Waa shir waddan islaam lagu qabanayo oo mustaqbalka Soomaaliyeed mustaqbal fiican baa ka soo jeeda. Marka walaalaha iyaga Soomaalida waxaan falka, maxaanku idhahaa, shirkaa isaga si fiican ha loo taabaco. Intaasaan ku darsanayaa anu oo qaraadayda. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Anigoo ah Idris Cumar Buskud, waxaan anigu fikirkayga qabaa shirkaa lagu qabanayo Istanbul in wax dan ah oo Somaliland ugu jirta ayna jirin. Haddii aniga fikir ahaan aan ka hadlo arrintaa, waa tii horey loo yidhi ha laga joogsado, laakiinse maanta haddii uu gartay madaxweynuhu uu yidhi maaragtay hawshaa waan qabanaynaa fikirka.